Munaasabad culusoo lagu xuseeyey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qabtay xarunta ciidamada militariga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan, maayarka degmada Burco, barasabka gobolka Togdheer iyo taliyayaasha ciidamada booliiska ee asluubta ee gobolkaasi. Intii ay munaasabadani socotay, waxay bahda fanka ee gobolka Togdheer ay goobta kusoo bandhigeen heeso wadaniya oo ka turjumaya kaalintay ciidamada qaranku dalka iyo dadkaba ugu jiraan. Abaanduulaha ciidamada qaranka ee qeybta 12aad, gaashaanla dhexe Kayd Cismaan, iyo gaashaanla sare Axmed Xasan oo munaasabada ka hadlay waxay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada qaranku.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan in Ilaahay sanadguuradaa sanadguuradeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan, ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay u fududeeyo. Jiidda hore ciidamada waxa jooga ciidanka ugu culus Tukaraq, ciidanka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda Somalilan baa degan. Wuxuu degan yahay 3 sannadood iyo 22 casho ayuu ciidankaasu halkaa deganaa. Ciidanka halkaa degan ee awooddaa leh 40 kilomitir oo isku weeray buu degan yahay ciidankaasu. In maanta ay sanadguuradii labaad tahay uu dallacaad badan ciidanka qaranku leeyahay oo maanta uu dallacaya ciidan badan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, alifley, dabley, alifley u dallacaysa iyo alifley alifley u dallacaysa, isbatoorayaal isbatoorayaal u dallacaya, saraakiil saraakiil u dallacaysa, gaashaanlo dhexe gaashaanlo sare u dallacaya iyo gaashaanle gaashaanlo dhexe u dallacaya. Derajada intaa leeg oo tiro aad u badana waxaa process gareeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, isaga oo horgeeyey kana oggolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba.
Waxaan marka ugu horraysa hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka qaranka, in Ilaahay sanadguuradan sanadguuradeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Xukuumaddeennu inaa wax barataan oo horumar samaysaan, taliyaha ciidanka, madaxweyneha, dhammaan waa laydiin diyaaray. Nin walowba waxbarashada kordhi, waxbarashada laysku dhaafay, waxbarta.
Ciidanka qaranka waxaan xaasaskooda iyo iyagaba waan u hambalyaynayaa. Insha Allah sanadkan sanadkeesana insha Allah in Ilaahay nagu gaadhsiiyo xafladan xafladeeda ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed Faarax iyo gaashaanla dhexe Jaamac Baadi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay hambalyeeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somalilan.
Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qaranka meel kastuu joogo iyo xaasaskoodaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanadguuradii 27aad ee ciidanka qaranka, dallacaadan la bixiyey iyo waajibaadkii laydin saaro aad ka soo baxdo oo keentay sanadguurada isdaba socodkan iyo garaadadiina howlahan. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya.
Waa maalin weyn oo qarannimadeenna iyo dhismaha ciidanka qarankaba u leh, maalin astaysan oo qiimo badan weeye. Guulo badan bay soo hooyeen ciidanku, lamana koobi karo inta ay dhisnaayeen, guulaha ay soo hooyeen lama koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriyaxed ayaa ciidamada qaranka ku ammaanay dadaalada nafhurka leh ee ay ku sugayeen xuduudaha dalka.
Qaranka xilkiisa idin saaran xagga difaaca. Waxaa laydinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aanu idinku ognahay ina halkaa aa ka sii wadaan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa sharaftiinna iyo xooggiinna iyo tababarkiinna iyo aqoontiinnaba Ilaahay idin koriyo. Annagu ka dowlad hoose ahaan, ciddii waxbarasho diyaaru ah, weliba xagga luqadaha iyo kombyuutarka, labadaasoo maanta ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay, waxaannu idiin awoodi karnaa inaannu laba macallin idiin karayno.
In xeradiinna laydinku dhigo horta xagga luqadda iyo xagga kombiyuutarka, horta labadaa laydinka saacido, intaa waan idinku caawinaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sana ah soo maray marxalado fara badan, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso, wataa nin walba darajadiisii ay muuqato. Taasna waxa keenay samirkiinnii, waxa keenay xukuumaddii soo kala bedelay, waxa khaasatan keenay xukuumadda Kulmiye markay timi ee ku dhiiratay in la bixiyo darajooyinkii oo qof waliba sumadii uu lahaa uu qaato. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa ciidankeenna qaranku ee jiidaha jooga. Muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen, lama arag ciddii ay la joogeen cid ka dacwoonaysa. Taas waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leeyihiin.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.